Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo doodda baarlamaanka gudihiisa wax magaratada ka hadlaysa ee hadda aynu u naqaano xildhibaanada qaar ka mid ah ama badigood inaan kala hadlo. Intaysan laakiin taasi dhicin, waxaan doonayaa mar kaleeto inaan idhaahdo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaynayo ama dad badani ay leeyihiin wuu ku degdegay, ma aha heshiis lagu degdegay. Heshiiskani wuu jiray, YouTube-ka dib u noqon kartaa. Waan ogeyn xilligii la aas-aasay, dowladdii hore ee ka horeysay ayaa heshiiska gashay, isaguna wuu idiin sheegay oo heshiiskani heshiis hore ayuu ahaa buu yidhi, laakiin waa dhammaystirnay. Waa runtiis, weligay isagoo run sheegaya markanaan arkay. Haddii haddaba run aan fahmi karna naloo sheego, waa inaynu qaadanayo qof nacaybka xagga naga dhiga. Xasan waxaan kula diriirsannahay waa beenta, sida dagaalkii haddii lay ku Shabaab baa dardar ku socda iyo haddii lay ku Shabaab ka guulaysanay iyo haddii lay ku masaajidka microfoonka beenta uu la gelaye iyo waa waxaas waxaynu ku diidanahay. Heshiiskan markii la galay waynu ogeyn xilligii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay kala tegayeen, wax yar ka hor bay ahayd, taariikhda maalin hebla ma xasuusto, laakiin waynu ognahay oo Turkiga marka hore lagu soo galay, Muqdisha haddana haddii lay ku yahay wasiirka gaashaandhigga uu yimi, waa lagu kala galay, wasiirkii maaliyadda hadda yimi, inta wasiiro iskaga tagtay waynu ogeyn. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa ka hadlay afhayeenkii xukuumadda. Heshiiskan la yiraahdo difaaca iyo dhaqaalaha waynu gallay, laakiin lama dhammaystirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhammaystiray, baarlamaankuu geeyey. Maxaa sababa in aan uusan dhammaystirin xilligii Farmaajo iyo Khayre, inaan la dhammaystirin xilligaasoo ahayd xilli wax badan la qabtay? Waxay u dhici weysay waa tii madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, waa kii dhihi jiray doorashaynu gallay, heshiisyada yaalla iyo heshiisyo kaleeto oo cusub lama geli karo, lama geli karo, doorashaynu ku jirnaa. Dib waa kii yidhi ha loo dhigo ilaa doorashado kale maanta. Intaa markhaati waad ma xasuusan kartaa. Intaa Soomaalidu waa dad iga yaabiyey oo ilowsho dhow oo laablakac badan, inkastoo ay inaan ilowsho dhownahay wax badan ay noogu fiican taho, wixii dhib ahoo na gaara oo ama anagu aan isgaarsiina aan ku ilowno, haddana emotionka faraha badan ee aan leenahay wuxuu wataa ilowsho. Sidaa darteed heshiiskana waa heshiis la anfacaya, waa heshiis abaagadhe iyo ey ay dhalay iyo inangumeed iyo waxaan nasab ahayn wadnaha gooyey. Waa difaaca dalkeenna, waa halkii ay naga jirtay, waa halkii ay ahayd inaan aadno. Arrintani waa sax weeye, midse waa isweydiin karnaa war waxyaaba ka dhinnaa. Bal mathalan ka soo qaad in horta Turkigu aan idin warramaya, Turkigu dal haddana iyo dunidoo dhanba hadda waxa la yidhaahdo maalgashi oo weliba aysan baahidaada ku qadarinayn ee iyagoo ay baahidooda ku qadarinayaan ayay adduunka ka sameeyaan. Berigii shuuciyadda ay nooleed ayaa waxaa jiri jira sida Shiinaha, Ruushka, waddamadii shuuciga ahaa, dalalka intay tagaan shuuciyiinta ah ayay waxay samayn jireen wax aysan iyagu ku maal gashanaynin. Waxay samaynayaan warshad bay kuu dhisayaan, haddii Ilaahay kuu rooy yani dekeday kuu dhisayaan oo aan daynahay oo aysan kula lahayn, warshadda tariqa iyo sigaarka, warshadda birta iyo wixii lamid ah, garoonnay kuu dhisayaan, laamiyey kuu jeexayaan. Shuuciyaddii sida Shiinuhu hadda ma wuxuu bixiya inta Shiinuhu na siiyey ee uusan nagu maal gashan oo uusan wax ku lahayn ee inta noo qabtay naga dhaqaajiyo kanimay, waxaas meesha waa ka baxday. Turkigu ma yaqaano muxuu ahaa Wax la yiraahdo sadaqa ma yaqaano inuu dal wax u qabto. Waa wuxuu kuu qabanaya waa kula leeyahay. 30% inuu yeeshaa waa sax, laakiin 30% markay tahay ee 70 aan leenahay, maxaa lala socda? Waa in wax layska weydiiyaa oo maxay ah? Ma soddonkay ku jirtaa? Waxa qarashaad ah ee waxbaanu ku qabanaynaa ay leeyihiin haddii ciidanka lagu dhisayo, ma qarashaadkoodkooda ku jirtaa? Ma 70-kaa laga jaraya? Ma dayn baa? Waa inaynu ogaanaa dalka Turkiga waa dal xabiib ah, laakiin waxay u baahan tahay wax waliba xisaab kama tagaan. Ma ka dhinayd oo ma tahay in laga wada hadlo imisaa diyaarada aad bixinaysaan sanadka, imisaa lagu qalabaynayaa ciidanka, kuwa dhulku maxay leeyihiin, ma kuwa badda keliya? Qaababka noocaas inay ka dhinayd oo aan la dhamaystirin, oo Xasanna maadaama xagga maamulka uusan ku fiicnayn, la taliyayaal iyo dad aqoon lana uusan wadan oo uusan jiidanayn, oo waxaan uu shabaagta ku jiidanayahay ay wax baaba ay yihiin, dad baaba ah ay yihiin oo aysan intaa fahmi karin, maxaa khasaara, maxaa laga see loo dhamaystiray? Wax ka dhimanay ma jireen? Mase baarlamaanku iska dhex keenay oo sidii iyaguna ku ansixiyeen? Ila waa qoladii ayada ahayd, wax aysanba arag. Waayo maraakiib imisaa maraakiib oo ciidankaasi helayaan, imise helicopterahay helayaan, imise doonyaha dheereeyahay helayaan, imise xeray leeyihiin ciidanka, yacni in laga xisaabtamay oo kaleeto, iyo waxa wax lagu qabanayo xaggay xisaabtaasi ku jirtaa? Ma 30-kay ku jirtaa? Ma 70-kay ku jirtaa? In la isweydiiyo hadday ka dhiman tahay oo mar kale intaasu dhinnayd, Xasan uusan wixii iska hubinay uu ardadaf bug meesha ku siiyey, waa khaladaad. Laakiin heshiiskani waa laga cadow in badan baan idin lahaa. War haddayna waa kufnay oo kubka iyo kalxantaan ka jabnay oo qayrkeen waa kabtay ee waynu kaban weynay oo kici weynay. Maxaan la kaban weynay? Waxaan la kaban weynay qof raacsanaan. Hadda waxaan arkaa kuwii Xasan Sheekh taageerayay iyo annagu iskugu nimid oo ku taageersanahay arrintaa iyada, laakiin iyagu haddii Xasan uu u wareegi lahay, hadduu abaagadhayaasha iyo Abey iyo Muuse Biixi ku raaci lahaa toodii, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inay raaci lahaayeen. Baryii ka horreeyeyba Laascaanood markii ay duqaynayeen waa raacsanaayeen. Mid saliid lahoo sida dameer u ciyayaa kusoo gelayo, caweelo snmwado yaayawado yaa mahan maxaa sheeg nimanka la yidhahdo Somaliland, mana kariyaba maba karaba. Bal maxaa ogey? Waa un Xasankaasa baryaha laabsalaaxanay. Hadda waxaan iskugu nimid taageerada dowladda, laakiin waxay noo qabaan inaan Xasan la taageerina. Taageeri mayni, waxa fiicanaan taageerayna, wixii xunna waa diidaynaa. War madaxweyne mayaynu leen. Hadda waxaan ka rabnaa beenta inuu joojiyo oo uu Galguduud ugu horayn inuu ka dhammaystiro Shabaab. Ciidanka waa dagaal, ciidanka waa diyaar, shacabka waa diyaar, waa nacsan yihiin. Hal aag in inta maalin walba laga galo sida Cows Weyne ciidanka baaba laga dhigo, sida Caad in ciidanka hal meel inta laga geliyo hal mar ay cantuugaan, inta isu wada gurmadaan. War sidaas wax uma socdaan, war sidaas dagaal ma aha, war intaa lama garan waaye, war TikTok wasiir ma aha, war wax ma garto, war ugu wallaahi oo bilaahi, war wallaahi buusan wasiir maxaa lahaa taliyaha ciidanka maanta u joogaa inuusan ka soo bixi karin. Shan aag ama lix aag ciidankeenu waa ka geli karaan inay inta ka galaan Shabaab isu gurmo waayo, meeluu aado waayo, waa qabanaynaa gurigood waa la qaban karaa. Laakiin Galhareeri duqay, Jacar duqay, Garabla duqay, dad shacaba kulay, waxaasoo dagaal ma aha. Iyo hal meel inta ciidanka ka gelisid meel u fariisi ee sida Cows Weyne, Galcad, haddii ku ron yahay Caad ha ka dhacdo 2000 oo wiil, 1000 wiil, 400 oo wiil, 300 oo wiil, maalin walba waa ciidankaa la baabi'iyo. Waa kula xisaabtamaynaa arrintana iyada, waa ku raacsannahay annagoon asiga raacsanayn, laakiin waxa uu qabanayo raacsan, annagoo diidi doona waxa qaldan iyo beenta, annagoo raaci doona wixii wanaagsan ee u qabto.
Waxay ku leeyihiin waxaan ka warbaxaynaa, waxaana arrinkan waa arrin wanaagsan. Iyaga maxaa ka galay? Maxay arrin wanaagsan ka yaqaanaan? Waxay kala garan la'yihiin inuu Muuse Biixi nin fiican yahay iyo in dalkoodu uu dal fiican yahay, inuu haddii ku Xasan Sheekh nin fiican yahay iyo inuu dalku dal fiican yahay iyo dowladnimo waxay tahay garan waayeene. Maxay ka falanqoon karaan ama ay ka sheekayn karaan ama ay ka gudageli karaan humaaga muuqda oo maxaa heshiiskan ku jira? Yaa waa fiican isagoo saliid lahoo sunkano kusoo gala oo madax coofila leh oon karin ba hadalka naclada. War waxaan maxaynu yeelnaa? Inta fiican sheegi maayo, waxaan sheegaya inta Xasan u haysata dalka ee baktiga iyo xaaraanta ku taageertay. Hadda hadduu abaagadhayaasha raaci lahaa, raaci lahayd, kitaab baan ku marayaa kuwa taageeraha inay xaggaas aadi lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi, hadduu abaagadhayaasha iyo abey iyo abaagadhuhu kuwa dhalaya Hargeysa jooga hadduu raaci lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa raaci lahay. Wallaahi baan idin caqligaan dee garanayo ma dameer isagoo dameer meesha yaa waxaas ay dabaajin. Marka waxaan leeyahay arrintan Xasan Sheekh yaan lagu xagxaganin. Heshiiskan waa jiray, laakiin meelaha kale war maxaa ka dhiman, war maxay ahayd inuu ka fiirsado, war maxay ahayd in laga eego xaggey ahayd ama arrintaas kaleto waa arrin kale wey. Laakiin Xasan Sheekh waa degdegi, waa qoladii Farmaajo, waa qaanaa iyaga oo iyaguna Farmaajo waxaan ahaynba aan dal iyo dowladba u aqaanin. Xasan Cali Khayre markuu ka tagay muxuu wax u qaban waay? Wasiirana waa haystay, haddii lay ku roya waa hayseeyey, ra-iisul wasaarena waa haystay. Hadda jinni iyo balaayo baa noo timi, hadda roob laba ahayn, Rooble yaa keena? Soo isaguma keeni inuu ku danaysto uu doonayay. Yaa marka ku eedaynaysa? Soo isaguma keeni? Wasiirada isaguma joogo, isagu isaguma joogo. Waxaan idinka ilaabay hadeeta kuwaanu waxba yaysan isii dambaajinin heshiiskan. Haddaad ogtihiin, Xasan Cali Khayre maalintii uu lahaa intuu qodob sharciyo dastuuriya soo qabtay uu lahaa ra'iisul wasaarenimada inaan wareejiyo baan doonayaa, ee lalahaa wareejin maysid, maxaa laga baqaya? Lagasigiisa inuu sheego. Wallaahi bilaahi, heshiiska socda ee qabyada ah, midadka lasoo galay, wixii lagu qabtay, horumarka la gaaray, horumarka raxman midka lagu dhex jiro ee uu qabtay baa loo diidanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Mire nin la yidhahdo iyo Fahad Yaasiin iyo kuwiiba iyo ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed iyo qoladaasoo Farmaajo la talinaysay. Farmaajona intii dan mooday yaan lagula qaybsanin laga siga maadaama uu doorasho kusoo jiro. Heshiiskan waa yimi danta, waanu ku faraxsannahay in la dhamaystiro. Heshiisyadii loo diidanaa inuu sheego iyo dhaqaaluhu meesha uu marayo, Xasan Cali Khayre ee loo diidanayey meesha inuu xil wareejiyo ka hadlo, ila meesha waa hadlaya. Marka uu xilka wareejinayo wuxuu sheegayaa wixii la qabtay, malafyadii buu wareejinaya, wixii oo dhan buu wareejinaya, faylalkii oo dhan buu wareejinaya. Inuusan sheegin wixii uu qabtay waa intaa. Waxqabadkaasayna ka mid ahayd maaragtay heshiiskan. Madaxweynuhuna waa kii aaday Imaaraadka. Waa aniga ilaa war madaxweyne meeshaas kaama jirto. Hadda markuu aadayo Masar, waa aniga ilaa war fulaygan ha aadina, heshiiskaasaa jire, aad Turkiya aad. Waa aniga ilahaa, waayo waan ogaayo ma ilaaba sahal wax kuma ilaaba. Aan ka gudbo marka intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay waxaan baarlamaan lamoodka ah ee magaratadu iskugu timid, marka laga reebo malaha talow ma 30 qofood baa 300 ay baba'a tahay, wada jaahilka lasoo xulay ah, wada akhlaaqlaawayaasha lasoo xulay ah. Akhlaaqlaawayaashu waa kuwan qaranka u roonayn, waa kuwa beenta yaqaana. Hadal kasta oo qalleefsan oo runihi akhlaaq xumo maaha, balse doqonta u taqaana iyada u taqaana. Waxaan arkaya dumar ku dhawaaqaya oo leh wacaladaynu bannaanka ku soo dhalno waa in jinsi Soomaaliyada la siiya. Rag baa kala qayb qaadanaya oo iyaguna ku raacaya. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Ma ibnu zinaan ku tilmaannaa? Ma nacas nacas dhalay baan dhahnaa? Ma liitaynu dhahnaa? Wax allaala waxaan ku tilmaano anigu kolley Daahir ahaan, wallaahi bilaahi baan garanay fataal.
Ma kuwa dumarka iibin jiray baa? Ma kuwa dumarka iibin jiray baa dhalay? Ma guriga ay ka yimaadeen baa guri waxan ay wadaan ka yimid? Nin waan garanayaa jeega la yidhaahdo, xoogaa ku talax tegi maya, laakiin gawaa sii leey. Mid baa inta soo istaago, naga horta maxay leeyihiin? Soomaalidu se maxay ku abtirsataa? Soomaalidu aabbahay ku abtirsataa. Habarta ninka Soomaaliyeed wuxuu soo guursan karaa naag ajnabi ah, dabeetana hadhowteeto jinsiyaduu helaya. Waa run. Ee ninka Soomaaliyeed isagoo muslina ma guursan kariyaa naag aan muslim ahayn? Horta waa kow. Imisaa soo muslimisa hadduusan joogin meel muslima joogin? Intuu kuwan hadda baarlamaanka ku jira guursan lahaa ee iibinaya dhilaysiga shisheeyaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa gaa muxuu ahaa, intuu kuwan guursan lahaa sow kama qiimo badnaa inuu kuwa shisheeyaha soo guursado? Intuu kuwan hadda lahaa dhilaysiga ha la fasaxo, shisheeyuhu gabdhaheena in Itoobiyaanku ha naga dhalo, Jamaykaanku ha naga dhalo, Surinamesku ha naga dhalo, Kenyaatigu ha naga dhalo, Nigeriyaanku ha naga dhalo, Talyaanigu ha naga dhalo, Ingiriisku ha naga dhalo, ee ha la siiyo sharci ilaa iyo Bangaladesh iyo muxuu ahaa New Guinea, Papua inta naga dhalaan hadhowta Soomaali ha la siiyo. Kuwan le intuu guursan lahaa, war naag ajnabiga intuu soo guursada ilmahaasu aabihii buu ku abtirsanayaa, inuu saas ku socdo sow sax maahayn? Sow dhaqankeennu kaas maahayn? Wallaahi bilaahi baanan midna ka guursadeen iyo gabar ay dhaleenba, wallaahi baanan kuwa guursadeen akhlaaqdoodu ay noocaasta. Dalka waxaa joogi jiray dad la yidhaha Misioni oo aniga aan la koray, oo aabbahood Talyaani yahay, oo aabbahood Ruush yahay, oo aabbahood Ingiriis yahay, oo aabbahood ou yahay. Waxaa dhaqaanaa gabar Barliin, aabbaheed waa Poland. Anigu goorna siiyo dambe ma aqaano, laakiin ma lahayn baasboor Soomaaliya, ma lahayn, waa gabar Bolandees. Ruush baa joogay, ma lahayn. Talyaani baa joogay, ma lahayn. Anigu waxaan ku dhashay, ku koray Sheekh Suufi. Haree dhinac walba waxaa iga xigay Misioni. Hooyooyinkoodu Soomaali yihiin, aabbayaashoodu Soomaali yihiin, ama aabbahood yahay ama hooyadood tahay. Inta aabbuhu Soomaaliga yahay waxay haysteen dhalasho Soomaaliya, iskooladay ku tegi kareen caadiga ah. Inta hooyadood ay Soomaali taho, aabbahood uu qolooyin kale yahayna, iskool gaar ahay lahaayeen oo ku yiilay. Waxaa laga leexan jiray jiirada bangiga dhexe ayaa midig looga leexan jiray, Savoia gadaashiisa yahay oo caymiska agtiisa, Talyaaniga oo kale markaa yidhaha, Talyaaniga oo kale halkaasoo iskoolkooda ku yimi. Ilmahaas marka aabbuhu dhalay ama hooyadu dhashay xaq bay iskoolkaas u lahaayeen, laakiin kuwa hooyadood ay Soomaalida tahay ee aabbahood uusan ahayn, iskool Maxamuud Xarbi Faarax intii baan iskama dhigan karin, baasaboorka lama siin karin jinsiyaddan ka wada. Wacalaynu soo dhalaynaa, Etoobiyaanaan soo dhoobaynaa. Warbahashiina data alla idin qabay. Haddaad adinku dhaqan xumaydeen oo aad kuwii naloo soo xulay, waxay idin soo xulaan naqaanaa la yiri, war dadka yaa ugu dhaqan xun, naagtee ugu dhaqan xun? Waa ogahay ragga kee ugu caqli yar in lagu soo xulay, waan ogay. Mid mid baa ka baxsada. Ragga yaa ugu caqli xun, yaa ugu wadaniyad xun, yaa ugu saaqidsan, yaa ugu baaba'san in lagu soo xulay waan ogaa. Laakiin yaa ugu dhaqan, naagtee ugu dhaqan xun, naagtee guri xun ka timid, naagtee aan waxba ka xishoon, naagtee baaba'a dhaqan iyo diinba aan lahayn in lagu soo xulay ma ogeyn. Haddayse ii caddaatayado waxaad yeeshaan dheerteenaan dhigdhigaynaa, Nigeriyaanaan u dhigaynaa, Etoobiyaanaan u dhigaynaa, Gaanaysaan u dhigaynaa, Jamaykaanaan u dhigaynaa, asan Soomaali sanjigeeda bedelaynaa. Soo hadhaydin laayo silic uu dhinta wada saqajaan nacas ibnu nacas binu nac. Waxaad tihiin naaga aan dhaqan lahayn, dhaqan yeesha, dhaqa yahay wada dhimatay, wax dhintaa tihiin. Wixii baarlamaanka idin keenay baa nooga daranay. Ayaan daradaas inayna qabsato Oo waxaa noocaas oo bilaa dhaqanka oo diinta iyo dhaqankaba weydaartay ee meel xun wax u raadinaya ee iyagoo aan awal ka xishoon jirin ee aan ognahay qaar inay Irish dhaleen. Ana waxaan idin leeyahay, akhlaaq yeesha, akhlaaq yeesha, dadka ka xishooda, kitaabku idin qabaye guniya. Waxaan rabaa ragga waxaa iibinaya jago jago. Waxaa iiga daraa ninkii mid baa aayad qur'aana wuxuu yidhi arrintaa ha la qaato, arrintaa xildhibaan uu sheeganaya, arrintaa ha la qaato, gabdhaha waa in loo fasaxaa dheertooda meeshay rabaan inay dhigan karaan, wixii gaal iyo muslim wixii wax ka dhalana, muslim iyo gaal xataa lasoo kala qaadan maayo. Waxaa la leeyahay gabdhaheenu sida anagu aan markaan shisheeyaha guursano ay Soomaaliya u qaadayaan waa inay waxaasaa leeyahay dastuur dhammaystira. Ilaahay baan idinku dhaarsheed. Hildhibaan, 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 hadalka hadda kusoo loo hildhibaan, waxaasuna waa hogaaminayaa. Waxa fataalkaas dhexda weyn Aadan Madoobe qaaxa ku dishi, cudur xun alla kuu di. Waxaa noocaas ah baa firi wuxuu ku leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan maxaan u lahayn? Ka mamnuuc bay ahayd ajanabi. Carabta yaa guursan jiray? Naagaha ciyaara suuqa ah, wallaahi bilaahi taala, naagaha ciyaara suuqa ah baa guursan jiray. Shisheeyaha kaleeto, Talyaani iyo Ingiriis ayaa guursan jiray. Ciddi kalaab tagtaa, naagtii kalaab taqaana keliya ha guursan jirtay, waayo guri iskumaba arki karaan, maba is arki karaan. Xamarna guryaha laysku shukaansadaa, guriga reerka ninku yimaadaa. Ma jiraa marka gabar nin gaalahoo caddaana guriga keeni karta? Ma dhici kartaa? Gabadha ka dhacday ee saqajaamada ah iyo kuwa suuqa ku jira ee jirkooda iibsadaa guursan jiray. Talyaani hadduu yahay, Ingiriis hadduu yahay, Ruush hadduu yahay, ciddu doona ha noqday. Waayo arag baana carruurtoodiina isla korray. War anigu Bayzaani ka yimaadana downtownka magaalada Muqdisho kama imaanin, reer kor noo bixiya ma ihi wallaahi. Kuwaasaa guursan jiray. Kasoo gudub, gabdhaha Soomaaliyeed shisheeye muslim iyo gaala ma guursan jireen. Muslim iyo gaalaba gabadha Soomaaliyeed ma guursan kareen dhaqankeena marka lagu dhiso. Diintu waa gaal. Diinta markay tahayna weli heerkaas ma maynaan garino inaan inta maaragtay isheeg diinta u gallo aan war inta muslim aan nidhaah maba aynaan gaarinba. War jareerkeen yaan laynaynaa, ma dhibaanoo nala dhashay baynu laynaynaa. Goormaan sidaas u ilbaxay gabdhahan ay dheertooda shisheeye u geeyey? Ninka Soomaaliyeed dibadda waa kasoo guursan jiray oo caddaan waa kasoo guursan jiray oo dhaqanku nooma diiday. Aniga ilama fiicna, laakiin dhaqanku nooma diiday. Laakiin gabadha Soomaaliyeed gabar caddaan keentay waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray marka ay gabadhu gaalaa guursaday? Lama dhihi jiray, gaalay u fuushay aa la dhihi jiray. Waa dhul nacam, gaalay u fuushay. Xagee ka fuushay? Gaal ay u fuushay. Wallaahi bilaahi baan la dhihi jiray gaalay guursatay, gaalay u fuushay. Reerkuna waa goyn jireen. Hadday waxay keeneen goysma iska dhaafe, dheerteenna meel walbaan dhiganaynaa, caddaan iyo madow baan u dhigaynaa. Dhaqadaasoo miiran baa u hadlaysa dhimatay. Baarlamaankii noo gashay xildhibaan bay sheeganaysaa, wada jaahiliin badow ah oo kuwan TikTok ah, waa wixii TikTok. Markaasi waxay leedahay wacallada aan soo dhalno ee aan ilbaxno. Saa waa ilbaxa marka ilbaxnimada masaana khalad baad ilbaxnimada ka fahanteene. Annagaa ilbax ahayn, ilbaxnimana joogo badow yahoy badow. War adduunyada ileen jaahil hadduu damco waa hadduu ilbax is yidhaahdo ilanimada bad buu galaa, dab baa dad kale ku daadinaysa, ku daadinaysa. Inkaar Allah idinku riday, futada qarmoonad lulaysaan, dhulka dhiga, dhulka dhiga, kansar Allah idinkaga riday, balaayo Allah idinkaga riday, dhulka dhaga. Maxaa noo keenay ajnabi gabar guursanaysa? Halkaasay naga taagnay, dhaqankay dhinac martay. Dhaqankeennuna waa muhiim. Muslim iyo gaalba lama saarin, diintii baad ka tilowdeen. Waraa diinta iyo hanooga dheelina, dumarka iyo caruurta hanaga luminina. Dhaqanka alle dhaqan ma lihdiina, inkaar alle idinku riday. Dumarka iyo haddii lay kuu roon yahay iyo caruurta dhegahooda hanaga maqashiinina cudurkan aad xambaarsan tihiin, jahligan aad xambaarsan tihiin, dhaqan xumidan aad xambaarsan tihiin, jaahilnimadan aad xambaarsan tihiin. Dadka dhegaha uga daaya, cudur alle idinku riday. Kii waxaa igu daraa qur-aanka akhriyay, aayad baabu soo qaatay, wuxuu leeyahay kuwaas ha la taageero, gabdhuhu meel walba ha dhigtaane, ha laga dhalo. Magaciisa iga maqanay. Markaasuu weliba aayad qur-aan usoo qaatay. Qaaxa ku dishay, cudur xun alle kugu rid. Waxaas waa bahal jaahila, waxaa soo miixay hadda waaba dii sheegayo Kee ugu xun yaase kasii liita? Kana waa bahal liito oo caaq ah. War wax kasii liita reerkuma leeyahay, kaasaa kasii caaqsan, kan kasii caaqsan ka keena. Kee ka dhaqan xun, kanaa kasii dhaqan xun, ku soo dar. Saasay ku yimaadeen dhowr nin. Waxaan dhowr iyo 30 qofood ahayna wallahi dhaqaay. Waxaan leeyahay waxaa iska dhiciya intiinaan dhowr iyo 30 kow. War waxaan bala celceliya nacluhu ku dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.